Garabkii uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Xamse Ciise ayaa soo dhoweeyey furashada ururada siyaasadda, iyagoo madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey sida uu ugu dhiiraday dib u furista ururada siyaasadda. Waxaanay fariimo kala duwan u direen saddexda xisbi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu maanta isugu nimi garabkayagii inaannu hambalyayno go'aankii ka soo baxay xalay wasiirka warfaafinta, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha, inuu yahay xeer lambar 14 maanta inuu yahay sharci oo sidaa ururadii ku furan yihiin. Waxaanu leenahay arrintaa waanu soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu arkaynaa xalay islamarkaaba labada xisbi mucaarado oo shir jaraa'id qabtay, Faysal iyo Xirsi, oo aan u dareemayno runtii siday u hadlayeen si baalmarsan sharciga inay ahayd. Faysal Cali Waraabe xalay ereyadu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: "Waxaanu qaban doonaa shirweyne qaran oo lagaga tashan doono ayaa Somaliland." Faysal oo waddankan dhib badan baa loo soo maray. Somaliland adiga iyo khayrkaa toona waxba yeeli kari maayo. Adeer, Somaliland nabadgelyadiisa iyo wixiisa ummad baa ilaashanaysa, go'aan masiiriyaa lagu ilaashanayaa. Xirsina waxaanu leenahay: Xirsiyow, mala waxaa ku fiicnaan lahayd xisbigaad iibsatay adigoo maanta urur furtoo, adigoo maanta urur furtaa ku nasiib fiicnaan lahayd baan odhan lahaa. Xirsiyow, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhaweynaynaa ururada la furayo. Xaqiiqiyan maanta waxaanu leenahay, anugu saddexda xisbi waxaan ka aaminsanahay inaanay ahayn xisbiyadii loo baahnaa ayaan ka aaminsanahay, laakiin xukuumaddu maanta Madaxweyne Muuse uu garwadeenka ka yahay ee arrintaa ururada sabood garaysay, waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Xeerku wuxuu sheegayaa, xeer lambar 14, in madaxweynuhu 21 cisho xaq u leeyahay. 21 cisho wixii ka dambeeya haddii aanu madaxweynuhu xeerkaa celin ama aanu saxiixin, saasuu dhaqangal ku yahay.
Waa qof weeyaan, waa Faysal oo keliya UCID waxa la yidhaah. Faysal marna cirun buu garaacay oo hangoolkiisii yaraa dulhayay, marna maxaanku idhahdaa, Jamaal siduu u galayna waa la ogaa. Waa NGO yaroo uu ku shaqaysto, marba meel waxoogaa yar kaga raadsado weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Faysalow, maanta cid wax kaa dhegaysanaysaa adiga ma jirto ayaan leeyahay. Qoladii Wadanina waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, 15 sanaad golaha wakiilada fadhiday, guushu maalin bay ahayd, maalintiina waad garan weyday. Maalintii aad teeramkii ugu horreeyey markaad dhammaysay adoo guddoomiye xisbi ah, haddaad odhan lahayd intaa iscasisho ummadda doorashay doonaysaa, dadku wuu ku raaci lahaa. 15 sano ayaad walaaqanaysay ood xeerarkii golaha ka soo baxay wada ragaadisay oo ummadda wixii xaqa kugu lahayd oo dhan aad dayacday.
Mahad iyo bogaadin aan la soo koobi karin waxaannu hawada u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu maanta waxa weeyaan isagoo sharciga raacaya uu ururadii furo oo waxa weeyaan qowlaysatadan ummadda hor taagan uu ka qabto. Anugu hal kelmadun baan odhanayaa. Halkaa kelmadan odhanaya waxa weeyaan nimankii xalay ooyaayey, dee oohin bay ahaayeen waxoodii, ayuun baan hal kelmad odhanayaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe 20 sanuu dadkan hor taagnaa, iminkana inuu sii hor taagnaaduu doonayaa. Hadal buu ku yidhi wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore cunsuriyaysan, hadal cunsuri ah ayuu ku yidhi. Hadalkaa cunsuriga ahaa kicin bay ahayd uu ummad kicinaayo. Saleebaan Cali Koore waxaan leenahay waa nin waxa weeyaan reer Somalilandna marka hore, marka labaadna waxay baratay dhab libaax bay baratee, waa nin awowloo yahay, waxaanu ku jiifaa libaaxyo badan dhabtood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.